War idinkaa maanta tugtug naga tugtug roone, sidaas u qabta oo sidaas ugu degta oo sidaas yeela oo waxaad yeeshaan dadkan dacwadooda dambe yana soo gaarin. Marka dadkaasaan idin geynaynaa.
Hadda noo geey unikana waa
Xoogga dalkaan idin geynaynaa.
Waa raacaynaa unikana, hadda noo geey.
Waa ballansanahay saacadda haddaan joogno way noo imaanayaan. Ayagaa wax ka qabanaya howlahaasna, ayagaa shuqul kule, ayagaa xooga dalkees, xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka qabanaya. Waa ballansanahay. Hadda wax yar wax yar.
Sidii aad ka arkayseen, muxuu ahaa, fariimihii iyo tusaalooyinka ay bixinayeen kooxda Onkod, walaalahood ah muruqooda iyo xooggooda iyo cududda ay ku faanayaan, in maadaama dhiiggiinu qubanayo, dhaawaciinu daadsan yahay, aad u huraysaan naftiinna difaaca dalkan iyo xoraynta ummaddan, inaannu idin muujinno in ciidamada kale ee qalabka sida ay garabkiina taagan yihiin, geeridana idinla qabaan, idinla danqanayaan. Waxaan maantayto ciidanka asluubta Soomaaliyeed ujeeddadii aanu ka lahayn waxaan qirayaa in aan gudbinnay. Taasna waxaa markhaati u ah inta anigu aan ogahay dalkan waxaa hadda nool labo ayaan ku ogahay bilad ciidan geesinimo oo dahaba. Mid waa tan ku xiran calanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weligiis nool noolaana doona.
Xeryihiisa inay noqoto caan ku noqoto, subax walba laga qaado xerada, maxaa ku idhahdaa, magaciisa laga qaado. Run ahaantii heeskaasi wuxuu ka turjumayaa micnaha askari qaybada uu leeyahay iyo sida qaranku ugu baahan yahay iyo waxa laga rabo askari inuu noqdo. Maxaa yeelay saacaddaad arkaysaana meeshan fadhinay ee heeska aan dhegaysanayna, waxaa la ii sheegay in afar askari ku dhaawacantay, labana ku dhimatay xoogga dalka Soomaaliya, ayagoo daafacaya qarnimada ummadda Soomaalida iyo sharafta ummadda Soomaaliya. Marka ninkaasi waa derbi qaranku leeyahay, derbi uu qaranku leeyahay weeye oo mar kasta diyaaro ah inuu ka difaaco wax dhibaato ah. Heeskaasaana ka turjumayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo Bashiir Maxamed Jaamac oo aad ogtihiin hal abuurkiisa iyo initiativekiisa mar kasta ee ka dheer tusa aragti dheerna leh, mahad gaaraan u celinayaa.